Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya safarka madaxweynaha Somaliland ee uu ku tegi doono dalka Maraykanka bilaha soo socda. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland ka socda ee Aqalka Cad kula kulma hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump. Iyo xogihii ugu dambeeyey diyaargarowga aqoonsiga Somaliland oo haatan ay ku howlan yihiin xubnaha ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, sida ay warbaahinta qortay Middle East Eye. Xogo dheeraad ah ayaan daawadayaal halkan oo ah Dhigaal News idinku soo gudbinaya, taasi oo ku qusaysa arrimaha ictiraafka Somaliland oo haatan u muuqda inay gaadheen halkii ugu sarreysay. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal. Guud ahaan warbaahinta iyo sidoo kale xogaha sirdoon ee la helaya ayaa tilmaamaya in dowladda Maraykanku ay haatan guda gashay qorshihii ugu ballaadhnaa ee Somaliland lagu ictiraafayso dal madax bannaan oo 30 sano kadib ay haatan guranayaan mirihii samirka iyo sidoo kale sugitaanka ahaa ee 30-kaa sano ay Somaliland iyo shacabkeedu sugayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gebi ahaanba quus taagan iyo sidoo kale shirkadihii ugu badnaa ee lacagta ku haraqday ee dhanka loobiga oo haatan lacagta ay gabagaba ku dhowdahay. Somaliland ayaa haatan u muuqata inay gebi ahaanba geli doonto marxalad ka duwan tii hore ee 30-ka sano ah ay ku soo jirtay, taasi oo u muuqata inay ka bixi doonto abaartii dhanka ictiraaf la'aanta ee 30-ka sano haysatay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la qorsheynayaa in bilaha soo socda uu safar ugu ambabixi doono dalka Maraykanka, isagoo halkaasi kula kulmi doona hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump, kaasi oo sheegay in ay ku guda jiraan arrimaha xalinta ictiraafka Somaliland, sidoo kalena ay tahay arrin adag oo loo baahan yahay in si weyn looga fiirsado. Wargeysyada kala duwan ee caalamka ayaa qoraya haatan in uu jiro qorshe dhammaystiran oo dowladda Maraykanku ay ku bilowday arrimaha la xidhiidha ictiraafka Somaliland, taasi oo u muuqata in haatan Somaliland ay cagta saartay waddadii ictiraafka. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland Maxamed Bakaal oo maanta hortegay golaha baarlamaanka Somaliland ayaa xogo la yaab leh bannaanka keenay, isagoo sheegay in haatan looga baahan yahay baarlamaanka Somaliland iyo shacabka Somaliland bayna isu diyaariyeen arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, taasi oo u muuqatay inay Somaliland haatan guranayso midho 30 sano kadib ay beeratay. Somaliland ayaa si weyn wadamada caalamku isha ugu hayaan, iyadoo qayb ka noqotay tartanada caalamiga ah ee quwadaha adduunka ku dhex maraya guud ahaanba caalamka, maadaama meesha ay ku taalla ay tahay goob istaraatiiji ah oo dhanka juqraafiga wax badan ka caawinaysa. Saameynta Shiinaha ayaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay kaga hortegayso arrimaha ictiraafka Somaliland, iyadoo hore u sheegtay in waddanka Shiinuhu si weyn iskugu ballaariyey wadamada Geeska Afrika ilaa Galbeedka Afrika, tani oo u muuqata in ay saameynta Maraykanku hoos u dhacday. Dalka Jabuuti ayaa la sheegay inuu haatan wadnaha farta ku hayo, islamarkaasi inuu dareemayo culayskii ku ballaarhnaa ee kasoo wajihi kara qadiyadda ictiraafka Somaliland, oo haddii ay Somaliland noqoto dal madax bannaan, dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay wajahayso caqabado dhaqaale iyo sidoo kale mid saameyn. Iyada oo dowladda Jabuuti uu Maraykanka ku leeyahay saldhigga ugu ballaadhan ee Geeska Afrika, ayaa haatan waxa xukuumadda Maraykanka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga u qorshaysan inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh gebi ahaanba usoo raraan saldhigga Maraykanka ku yaala dalka Jabuuti oo loo soo wareejiyo magaalada xeebeedka Berbera ee istaraatiijiga, taasi oo la sheegay in dowladda Maraykanku ay dananayso inay halkaasi saldhig waafiya ka dhigato. Xukuumadda Somaliland oo wadamada Ingiriiska iyo Maraykanku ay ku amreen in ay sare u qaaddo xaaladda amniga gudaha ee Somaliland, ayaa haatan xukuumadda Somaliland waxay bilowday in ay dalka ka mastaafuro tiradii ugu badnayd ee kasoo jeeda dalka Itoobiya, qowmiyadda Oromada loo yaqaano, kuwaasi oo magaalada Hargeysa haatan laga daabulayo, islamarkaasina lagu celinayo dalka Itoobiya. Arrimahan ayaa haatan u muuqda kuwo weji cusub u yeelaya saaxadda geeska, iyadoo haatan dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya la sheegay in xaalad dhaqaale la'aan ah ay ku wajahayaan arrimaha dhanka shirkadaha loobiga, taasi ay dowladda federaalka Soomaaliya qabsatay. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la yeeshay xubnaha ugu agdhow ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya hadda wajahayso dhaqaale la'aan la xidhiidha difaacidda kiiska la xidhiidha arrimaha ictiraafka Somaliland, taasi oo u qabsatay shirkadaha ugu ballaadhan ee dhanka loobiga ee loo yaqaano BMG, taasi oo qayb ka ahayd qorshayaal ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga hortegi lahayd aqoonsiga Somaliland. Ilaa iyo haatan ma cadda in dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka noqon doonto wadamada laga yaabo inay Somaliland ictiraafaan. Hase ahaatee dadka ayaa sheegaya in haddii Somaliland Maraykanka uu ictiraafkeeda ku dhawaaqo, in dowladda Soomaaliya ay garwaaqsan doonto inay xaaladdu isku dhammaatay oo ay u baahan tahay in dadka Soomaalidu dhexdooda heshiiyaan, isla markaasna ay qayb ka noqdaan hanaanka dowlad dhiska Somaliland, taasi oo u muuqata inay Somaliland iyo Soomaaliya si siman isu arki doonaan. Haddaba waxaan halkan daawada kugula wadaagayaa oo ah gabagabadii muuqaalkeenna iyo sidoo kale xogaha kala duwan qaybo ka mid ah dhalinyarada Somaliland ee isticmaasho barta Twitter X-ka oo xogo la yaab leh bannaanka keenay, kuwaasi oo soo bandhigay arrimaha da'aha gadaashiisa ka socda.
Cabdishakuurow, hadalka wasiirkaynu ku laabananaa. Hadalka wasiirku, intaan warbixinta ka hayo, wuxuu idaacadda Hargeysa u tegey in la duubo warka oo uu taariikhi u noqdo historiga. Horena uma tegin, ma garanaysaa, idaacadda, laakiin waa symbolic. Idaacadda Somaliland, idaacadda Hargeysa waa symbolic bay u tahay Somaliland. Waqti dheer, taariikh dheer bay leedahay, record baa yaalla, archive baa yaalla. Marka archivekaasaa lagu darayay. Kolley dee diyaargarow badan sida uu sheegayay wasiirku ayaa socday. Cabdishakuurow, wax badan madaxda Somaliland aad iyo aad iyo aad dadka waa ma garata waa laga koobkoobaa, laakiin mararka qaarkood de waa waxyaabo ka ag dhow dhow, ma garanaysaa, runta wayna soo gaadhaa. Marka anigu kolley shacab baan ahay, laakiin intaasaynu kaga sheekaysan doonaa halkan. Waa marka koowaade, amnigii Somaliland, dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska waxay codsadeen in kor loo qaado Somaliland amnigiisa, amniga gudaha, internally. Dalabkaas oo specifically dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka ka yimiday. Caawa magaalada Boorama, dalka oo dhan securitygaasaa laga shaqaynayaa. Sidoo kale ilaa shalay waxaa socda in raaf badan baa socda, oromadii bilaa sharciga ahayd oo dhan waa la raafaya, raaf badan baa dalka socda. Amnigaas in gacanta lagu dhigo oo kor loo qaado ayaa lagu jiraa. Sidoo kale waxaa Hargeysa jooga xiriiryaal badan oo sirdoonka reer galbeedka, Ingiriiska iyo Maraykanka, oo Somaliland iyo madaxweynaha u kala dab qaaday intaan ogahay, oo dadka riboodyada keenay. Marka hawshaas amniga saasa gacanta loogu hayaa, iyagaana xaggaaba ma garatay ka bushgaraynaya. Taasi waa ta amniga intaan ogahay. Waa run wasiirku wakaa uu sheegay sharcigan Somaliland ee safaaradaha waxa diyaariyey madaxweynahan, madaxweyne Ciro, in muddaana hadda uu diyaarsanaa, laakiin waxaa lala sugayey in dee ma garanaysaa waqtigiisa. Marka waqtigii maanta uu noqday go'aanka marka ay heleen oo dee ma garanaysaa hawsha Trump iyo dowladda Maraykanku ay noqotay rasmi in sharcigaas Somaliland. Waxa ka horreeyey sharcigu waxa weeyaan sharcigii safaaradaha Somaliland sharci bay lahayd. Waa dhis dowladda Somaliland ictiraafkeedu haddii uu rasmi noqdo, weli ma ogin shacab ahaan at least go'aanka ay dowladda Maraykanku qaadan doonto, laakiin haddii uu rasmi noqdo Somaliland kaadir diyaarsan. Waxaan kaaga warramaya maaha aragtida Cabdishakuur, oo waxa weeyaan aragtida madaxda Somaliland intaan ogahay, kaadir diyaarsan oo maanta ma garatay tallaabo dee xawli ku wadi kara dalka. In badan way burbursanayn, dalku waa burbursanaa. Marka meelaha u soo baxay madaxweynaha ayay ka mid tahay ee laga dhisayay 7da bilood uu ku hawlanaa. Marka sharciga horta saasaa loo diyaariyey. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waa dad safiiray ahaayeen, marka aad bay u fududeyd inay ma garatay iyagu ka fadhiistaan ay si fiican uga soo shaqeeyaan. Marka xeerkaasi berri waxaa filayaa inuu si fudud u mari doono insha Allahu raxmaan, laakiin in muddo abad uu diyaarsanaa waa la diyaariyey, waa laga shaqeeyey, safaaradaha Somaliland waa loogu talagalay. Kaasi waa ka. Waxa sidoo kale Somaliland ay maanta ku dhawaaqday dugsiga magaranaysa college-ka lagu soo saarayo safiirada soo saaraya, maanta lagu dhawaaqay oo batchkii koowaad la qaatay, waana lagu beegay barnaamijkaas, saasaas looga soo shaqaynayay. Horey waa loo shaaciyey, laakiin maantuu official yahay. Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu sii bilaabi doonaa muddo hal sano ah. Muddadaa kabacdina waxaa la wareegeysa dowladda Taiwan ayaa gebigiisaba qaadatay oo ma garanaysaa waxay u dhisaysaa xarun weyn, waxay keenaysaa macallimiin badan oo xagga siyaasadda, siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta halkaa ka soo baxana waxaa lagu soo tababarayaa marka hore Taiwan. Intaa kabacdina waxaa dalka lagu soo celinayaa iyagiiyo diyaarsan oo markaa shaqada halkaa ka wadaaya intaan ogahay. Marka maxadkaas waxaa gebigiisaba gacanta ku haysa dowladda Taiwan. Waxaa dhismo weyn baa loo dhisaya insha Allahu raxmaan. Waxbarashadiisa iyo arrimihiisa saasay markaa u socdaan. Batchkii ugu horreeyana saas waxaasoo dhan waxa weeyaan marka diyaar garowgaas Somaliland dee haddii uu go'aankaasi uu noqdo mid final ah in sideeda loola jaan qaado. Sidoo kale wuxuu barnaamij dhismaha wasaaradda arrimaha dibadda waa dhismo yar. In muddo ah dee maalmahan oo dhan waanu haynay, laakiin waxay Somaliland diyaarsatay wuxuu ahaa in Madaxtooyada iyo Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxaa loo dhisayaa dhul kale oo aada u ballaadhan oo ma garanaysaa loo diyaariyey hoteeladii iyo suiteskii iyo ma garanaysaa xafiisyadii safaaradaha kale ee iman doonaa ay degi lahaayeen. Dhul ciidda leeg iyo program aada u ballaadhan weeyaan. Isna waxaan u malaynayaa in lagu dhawaaqayo xeerka kabacdi, insha Allahu raxmaan.